Joognaa guddidii iyo cuqaashii reerka laydha Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu shir ugu qabanaynaa shirkan jaraa'id iclaan ama ogeysiin aanu siinayno beesha magaceeda aan horu tilmaamay, debad iyo gudaba, oo aanu ugu baaqayno inay isugu yimaadaan shir insha Allahu dhici doona bisha Oktoobar 20-keeda. Sidaa daraaddeed waxaanu beelaha aanu magacooda soo kor ku hore u tilmaanay ku sheegaynaa qurba joogooda iyo qolqoljoogooduba inay muddadaa iyadaa ilaaliyaan shirkaasoo ka dhici doono gobolka Togdheer, lagana hadli doono danaha beeshan iyadaa halkan aanu kaga hadlayno.
Intaa la yidhi baan raacsanahay. Haddaannu guddida nahay iyo cuqaasha, waxaannu isku raacsanahay waxa iyaga jooga ee golaha taagan iyo inta suuqa joogtaaba, intaa guddoomiyaha iyo ay ninkaa kale guddida ay yidhaahdeen.
Annagoo cuqaashi iyo guddidii reer Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaan ka iclaaminaa shir beesha oo maaragtay lagu qaban doono gobolka Togdheer. Waxaana lagaga tashan doona marka waxyaaba badanoo maarata dalka ka jira iyo maaragtay aanu eegnay, waan ka maarmoy inaan maarata markaa shir qabsanno, aanu danaha yaga iyo maaragtay iyo danaha waddankaba kaga tashanno ayaanu shirkan u qaban, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu noqon doonaa shir maaragtay wax dalka iyo dadka anfaca ka soo bixi doona, insha Allah. Waqtigiisuna waa 20-ka bisha Oktoobar. Waxaanu faraynaa dadkaanu ogeysiinaynaa dibad iyo gudaba in wakhtigaa la ilaaliyo, si miisaan iyo muglana looga soo qayb gala, insha Allah bismillahi kariim.
Inaan u jeedino baaq shir ay qabanayso Gaashaanbuur Axmed Faarax, lagu qaban doono gobolka Togdheer bisha Oktoobar 20-keeda. Dhammaan beeshu intay ka kooban tahay, hadday tahay gudo iyo hadday tahay debed, waxaannu codsanaynaa, gaadhsiinaynaa in shirkaa la ixtiraamo, laga soo qayb galo, shirkaasoo ah aayakatashiga iyo waxaa weeye danaha beesha lagaga wada hadli doono.
Shirka waxaannu codsanaynaa in la ixtiraamo, dhici doono bisha Oktoobar 20-keeda. Qolqoljoog iyo qurbajoog waa in shirkaa la ixtiraamaa, muddada la ilaaliyaa. Shirka waxyaabaha uu ku saabsan yahay ka hor dhici mayno imika.
Shirkaas oo ka soo hormaray shirarkii la qaban jiray, duruufo jira aawadeed hore looga soo mariyey, ayaannu shirkan ku baaqaynaa. Horta marka ugu horraysa, kolley shir qarandumisa oo dowladda lagaga soo horjeedo ama dalka lagaga soo horjeedo ma aha. Waxaa weeye shir danaha beesha lagaga tashanayo, taasoo jirta duruufo badan jira aawadeed lagaga tashan doono haddii Allahu ka dhigo.
Reerku danihiisa markay eegeen xaaladda dalka iminka ka jirta, waxa weeye inay ka tashadaan aayahooda iyo danahoodaba.